Daawadayaal, kusoo dhawaada Israel Somali TV. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqday isbitaalada iyo goobaha gurmadka loogu fidinaya dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay maalmo ka hor. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka iyo waxyaabaha uu ka yidhi ra-iisul wasaaruhu goobaha uu booqday. Waxaa sidoo kale aad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo 1 milyan ugu deeqday waxyeelada kasoo gaartay dadkii qaraxyadu ay saameeyeen, iyadoo sidoo kaleeto ballanqaadyo u sameysay dhaawacyada dadka qaba ee la ildaran xanuunada daran. Waxaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal, golaha wasiirada oo kulan ku yeeshay xalay magaalada Muqdisho, qodobo dhowr ahna kulankooda ay ka soo saareen. Haddaba maxaa ka mid a qodobadaas? Waxaad ku daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray qodobadaas ee ay ku heshiiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Gurmadka dadka loo fidinayo oo aad u ballaartay iyo shacabka oo si isku mida ugu gurmanaya dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay maalmo ka hor. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal, dadka sida ay isugu gurmanayaan iyo magaalada Muqdisho xaalkeeda sida uu yahay wakhtigan la joogo. Weli waxaa la baadigoobayaa dadka qaar iyo sidoo kaleeto dadka qaar oo meydadkooda la garan layahay, halka waxyeeladu ay gaartay baaxadda ay la egtahay ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Balse intaana muuqaalkeenna u gudagelin, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto ood ka mid noqoto asxaabta ku xiran SOL Somali TV, sidoo kalena muuqaalka like garayso oo share garayso, asxaabta haddana aad la wadaagta. Mahadsani, daawade. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa maalin ka hor ka dhacay qarax aad u xoogan, waxaana qaraxaasi daba socday mid labaad oo isaga la lamaanan, waxaana weerarkaasi lagu qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa jira gurmadyo dadka Soomaaliyeed ay u fidinayaan dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay, waxaana shalay ilaa iyo xalay socday gurmadka dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ay u fidinayaan dadka ay waxyeeladu soo gaartay iyo eheladooda oo ku sugan isbitaalada. Dadka ayaa la arkaya iyagoo u qaadaya cuntooyin iyo biyo, kuwaasi oo markaa ugu geynaya ee isbitaalada dadka ku sugan si ay ugu ceshtaan nafta. Sidoo kaleeto maryaha oo baatiyaasha loo yaqaano ayaa ka mid a dadka waxa ay u geynayaan, kuwaasi oo lagu isticmaal badan yahay kolka la joogo isbitaalada. Waxaana sidoo kaleeto ay dadku lacago ugu deeqayaan dadka waxyeeladu soo gaartay eheladooda si ay iskaga caawiyaan amaba ay iskaga bixiyaan lacagaha qarashaadka ah ee lagu soo dalici karo iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin bukaanadu. Waxaa sidoo kaleeto gurbadyada hay-adaha dowladda ay u fidinayaan ayaa sidoo kaleeto ka mid ah. Waxaana sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu xalay booqday isbitaalada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah iyo sidoo kaleeto goobaha gurmadka degdega loogu fidinayo dadka la baadigoobayo iyo tirakoobka dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Waxaana shaqaynaya waqtigan laba xarumood, iyadoo xarun saddexaad uu ra-iisul wasaaruhu uu maamulka gobolka Banaadir uu u ballan qaaday, sida uu sheegay. Waxaana la dardargelinayaa in maanta iyadana xaruntaasi ay howlgasho, sida ra-iisul wasaaruhuba uu weydiistay mid ka mid ah ee dadka u xilsaaran in xaruntaasi ay ka shaqeeyaan uu gobolka u ballan qaaday. Waxaa markaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in aysan niyad jibin doonin waxyeeladaasi ay gaarsiiyeen shacabka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuuga mahad celinayo sidoo kale dadkii diyaariyey xarumahan ee goobaha gurmadka ah ee loogu talagalay. Xukuumadda ayaana waxa ay sidoo kale sheegtay, amaba ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay farayso amaba uu farayo ra-iisul wasaaraha ee wasiirka waxbarashada in goobaha waxbarashada dhammaan la fasaxo si ardaydu ay uga qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Hay-adaha ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu, waa hay-adaha dowladdii, in ay si isku mid ah ay uga qayb qaadan doonaan dadaalada lagu gurmanayo dadkani. Waxaana uu sheegay in hay-ad hay-ad ay u imaan doonaan iyagoo kooxo koox u socdo si ay uga qayb qaataan gurmadkani. Waxauu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeysay weerarkani, ay markii ay ku guuldareysteen furimaha dagaalkana usoo dabamareen dadkii shacabka ahaa, kuwaasi oo xasuuq baan ugu geystay dad maati ah, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. In dhakhaatiirta ay dadaalaan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday, waxaana uu ku gubaabiyey waa dadaalka ay sameeyeen wakhtigan, waxaana uu ka dalbaday in tabarucaad ay dadka ay u sameeyaan. In dadka qurba joogta ah aysan daawadayaal ka noqon ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu faray, oo ay ka qayb qaataan gurmadyada loo fidinayo dadka, oo ay sidoo kaleeto ku tabarucaan lacago ay dadkaasi ay kaashadaan inta Ay xaaladahan ay ku guda jiraan amaba inta ay ka dhammaanaysana ay isku sii celceliyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dagaalka ay sii joogtayn doonto dowladda Soomaaliya, cid walbana ay ka kaashanayso, ay markaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaanna uu ka dalbaday inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada si looga guuleysto kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah xalay qaatay, waxaana ay kulamadaasi ka soo saareen qodobo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo kulan ku qaatay Muqdishona waxa ay qodobadan dhowrka ah oo ay soo saareen ka hor akhriyey meediyaha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee Daawud Aweys. Dowladda ayaa waxay ku deeqday, sida uu sheegay qodobka ugu horeeyaba, 1 milyan oo sanduuqa gurmadka ah ay ku ridayso dowladda si wax looga qabto waxyeelada qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxay sidoo kaleeto kafaalo qaadaysaa wasaaradda amaba wasaaradaha dhammaan iyo dowladda Soomaaliyaba in ay dadkii ku dhaawacmay waxyeelada kasoo gaartayna qaraxyadii dhacay in dabiibkooda ay ka qayb qaadan doonto oo ay kafaalo qaaday, sidoo kalena ay la socon doonto. Qodobka saddexaad, waxa ay kafaalo qaadaysaa ayaa layidhi sidoo kale caruurtii ku agoontoobay, kuwaasi oo waxbarashadooda iyo noloshoodaba ay kafaalo qaadaysa dowladda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kaleeto ee la faray, qodobka afraad waaye, in la fasaxo goobaha waxbarashada si ardayda iyo macalimiintaba ay uga qayb qaataan gurmadka dhiig bixinta iyo kan raashinka iyo lacagaha loogu aruurinayo dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Qodobka shanaad, waxaa la faray wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda inay ka qayb noqdaan gurmad ka socdo oo ay u istaagaan waxyeelada dadku ay soo gaartay sidii loo caawin lahaa. Hay-adaha amnigaha ayaa la faray, waa qodobka lixaade, in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto amniga si looga nabad galo waxyeelada ay la damacsan yihiin kooxaha ee Al-Shabaab ugu horeeyo, in ay uga nabad galaan loogana hortago khataraha ay la maagan yihiin shacabka. Qodobka toddobaad ee codsiga golaha wasiirada ayaa waxa ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan waxyeelooyinka ay damacsan yihiin ee kooxda Al-Shabaab, oo dadka Soomaaliyeed ay markan u soo jeesteen sidii ay uga hortegi lahaayeen. Qodobka sideedaad, xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadayso dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kula jirto dowladda Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbatay in ay markaa qeyb weyn ka noqdaan halganka looga xoreynayo gobolada dalka goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab si looga nabad galo khataraha ay dadka Soomaaliyeed u soo maleegaan maalin weliba. Waxaa sidoo kaleeto qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya ee golaha wasiirada shirkooda ka soo baxay uu ahaa dib u yegleelidda bangiga dhiigga si looga badbaado dhiigbaxa dadka Soomaaliyeed ay markaa ay u geeriyoonayaan iyo dhiig la-aanta. Waxaana sidoo kaleeto looga maarmayaa in dhiiggaasi markaa waa dhiigbax uu u dhinto qof iyo dhiig la-aan, inta la baadi goobayo qof dhiiggaasi haystana ay waqti qaadan karto, ayna u nafweyn karaan kumanaan qof wadada. Bangigaas dhiigga inay dib u yegleelayso dowladda ayaa ka mid ahaa qodobadaasi ee ka soo baxay golaha wasiirada shirkoodii xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ayaa tiiraanyo iyo murugo ee wajahaysa ilaa iyo wakhtigan, iyadoo dadka qaarkood ay ku waayeen dad ay jeclaayeen qaraxyadii maalmo ka hor waa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana ay sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyeed ay markaa u taagan tahay, sida ay sheegtaba, in ay weeraro iyo dagaal aan kala go' lahayn ay Al-Shabaab ay ku hayn doonto inta ay ka saaraysa dalka. Guud ahaana muuqaalkeeni aad ka daawanayseen, daawadayaal, SYL Somali TV waynaga inta.